Waxaa gacanta taagaya qof xildhibaanada u codaynaya Yaasiin. Gacanta yaa la dejiyo, ha la aamuso, nidaamka ha la ilaaliyo, ha la dejiyo, ha la dejiyo. Waxaa iminka gacanta taagaya, nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaa iminka gacanta taagaya xildhibaanada u codaynaya Cabdirisaaq Khaliif. Waxa aynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirisaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyennimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirisaaq. Anaa wadaya. Marka waxaa la hor codaynayaa xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire. Xogayntu ha diyaar garowdo. Waa yahay, cidda u codaynaysa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax gacanta ha taagaan. Dejiya gacanta, dejiya. Waxaa iminkana loo codaynayaa Cumar Jaamac. Xildhibaanada u codaynaya gacanta ha taagaan. Dejiya gacanta. Waxaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ku guulaystay Siciid Mire Faarax Giire koowaad. Waxaanu helay 41 cod buu helay. Ha hambaliyeeyaan, ha is hambaliyeeyaan. Cumarna wuxuu helay 40 cod. Waxaa horeynaya oo number one helay Cali Xaamud Jibriil. Waxaa mar labaadka loo codaynayaa Cabdinaasir. Markaa xogayntu ha diyaar garowdo. Xildhibaanada u dooranaya ha la isdhegaysto. Xoghayntu hadalka badan ha iska dayso. Xoghaynta hadalka badan ha iska dayso. Hadalka badan joojiya. Xildhibaanada u dooranaya inay u dooranaya Cali Xaamud Jibriil inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada gacanta ha taagaan. Gacanta ha dejinin, si fiicanna u taag. Qof walowba gacanta si fiican u taag, ha dejinin. Dejiya gacanta, dejiya gacanta, dejiya. Xildhibaanada u codaynaya Cabdinaasir Yuusuf Qodax gacanta ha taagaan. Waxaa jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guulaystay xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 cod. Cabdinaasir Yuusuf Qodaxna wuxuu helay 38 cod.